Bismi illahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Fasalkan waxa weeye fasaladii aynu horey u akhri jiray mid ka mid ah. Waxaa weeye baabkani min adilati alisticaadati waalisticaanati bisaalixiina radia allahu canhum calayhim assalaam radia allahu canhum. Waxay ka mid tahay weeye min adilati alisticaadati, magangalyada la magan galo daliiladeedii bay ka mid tahay, iyo walisticaanati, ka kaalmo dalabka laga kaalmo dalbo, bisaalixiina, kuwa suubanayaasha ah, sida nebiyaasha calayhim asalaatu wasalaam, awliyada radia allahu canhum ajmaciin, malaa'igta calayhim asalaatu wasalaam, shuhadada radia allahu canhum, kuwa saalixiinta ee suubanayaasha ahay xagga Ilaahay ku wanaagsan oo maanaa addoomi Ilaahay suubanaa o dhan isku badar, in kaalma laga weydiisan karo, loodhan karo ii gargaar ama ii kaalmee iyo waxaa ii qabo, iyo in la magan geli karo, loodhan karo waan ku magan galay, oo sida acuudu bika la odhan karo waan ku magan galay, sida acuudu billaahi loo yidhaho Ilahay baan magan galay, in la odhan karo nabigaan magan galay calayhi salaatu wasalaam, acuudu birasuulillahi, acuudu biwaliyillaahi, saas oo kale baa macnaha adiladeedii qaar ka mid ah weeye intani. Kow, akhraja alimaamu Muslim radia allahu canhu can Abi Mascuud Albadri radia allahu canhu. Akhraja, wuxuu soo saaray alimaam Muslim. Muslim wuxuu soo saaray. Haddii la yidhaha Muslim oon kitaabka la sheegin, waa iska caddahay, waa kitaabkii saxiixa ah bay ku caddahay macnaha. Haddii se kitaabo kale la sheego, magaciisa la sheegi lahaa. Kutubihiisa kale haddii la sheegayo, magaciisa la sheegi lahaa. Lakin haddii la yidhaha Muslim wuxuu soo saaray ama Bukhaari wuxuu soo saaray oo intaa kitaabka magaciisa aan la sheegin, waxay ku soo saareen labadooda saxiix. Muslimna wuxuu kusoo saaray saxiixiisa, Bukhaarina wuxuu kusoo wariyey saxiixiisa. Akhraja, wuxuu soo saaray alimaam Muslim can Abi Mascuud Albadriy, saxaabiga la yidhaha Abi Mascuud Albadri wuxuu ka wariyey radia allahu canhu annahu kaana, wuxuu ahaa saxaabigaasi, yadribu, kii garaacaya, qulaaman, wiil addoon ah buu garaacayay, addoon addoomiisa ka mid ah. Fa jacala, wuxuu gudagalay addoonkiiba, wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu dhaho: acuudu billaahi, acuudu billahi, ilah baan kaa magan galay, ilah baan magan galaya, ilah baan magan galaya. Qaala wuxuu fa jacala, wuxuu gudagalay saxaabigan, yadribu, inuu sii garaaco. Markuu yidhi ilah baan magan galay, kama daayo, kama dayn. Sababta uga dayn waayo, Imaam Nawawi baa sharxay, wuxuu yidhi inuusan maqlayna waa laga yaabaa, oo uusan maqlayn ilahay inuu magan galay, cadhadii ka badatay, oo mar dambe uu maqlay marka uu rasuulka magan galay yidhi inuu maqlay. Fa qaala, wuxuu yidhi addoonkii: acuudu, waxaan magan galay, birasuulillahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alay wasalam. Fataraka, markaasuu ka tegay oo daayey. Macnaha markuu rasuulka magan galay buu daayey. Marka nabigiiya kusoo baxay calayhi salaatu buu arkay, oo nabiga buu arkay oo kusoo baxay buu arkay addoonku. Markaasuu yihi rasuulkaan kaa magan galay calayhi salatu wasalaam, rasuulkaan magan galay. Fa qaala, wuxuu yihi rasuulullahi, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, lallaahu, ilaahaybaa, aqdaru, kaa awood badan, caleyka, korkaaga ka awood badan, minka, sida adigu awood ugu leedahay, caleyhi, dushiisa. Macnaha sida adigu uga adag tahay, ilah baa kaaga adag wey ujeedadu. Macnaha hadalku saasuu noqonaya. Wallaahi baan ku dhaartay sidaad uga adag tahay, wallaahi baan ku dhaartay, ilaahay baa kaaga adag sidaad uga adag tahay addoonkan. Qaala, wuxuu faactaqahu, wuu xoreeyey. Akhrajahu, waxaa soo saaray alimaam Muslim baa soo saaray qisadan, juska labaad, macnaha slaashka meesha wixii xagga kaa saddexdu waa juskii, wixii xagga kaana waa raqamkii xadiidka ama safxadii, safxada 1241. Haddii raqamka tahayna waa raqamkii 1281, raqamka xadiidka tiriisu tahay wey. Raqam haddii la yidhahdo waa xadiidka marka laga soo bilaabo Saxiix Muslim oo la yidhaahdo xadiidkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, waa xadiidka 1281aad. Xadiidu Abi Mascuud, halkaas khalad baa Ibnu Mascuud ugu qoranmatay, waa Abi Mascuud. Acuudu birasuulillahi minka sala allahu alay wasalam, rasuulkan kaa magalay. Ujeedka waxa way marka xadiidkan loo soo qaatay, haddii la yidhaha rasuulka ilaahay waan ku magan galay inaysan shirki ahayn sida wahaabida ku doodayso iyo bidacdu, ama la yidhaha weli ilahay waan ku magan galay, addoon ila addoomaha ilahay ka mid a, shirki inaysan meesha kuma jirin. Waayo nabigaa nahyi lahaa alayhi salatu odhan lahaa waa shirki baad samaysay ayuu ku odhan lahaa addoonka, wuuna ka nahyi lahaa asxaabtiisa isagoo maqlayo oo la magan galayo rasuulka waan ku magan galay laleeyahay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu raalli ku noqonayo. Macnaha inaysan shirki meesha ku jirin, bidcadu ay iska waalan tahay oo diinta ay been ka sheegayaan buu caddaynaya xadiidkan. Oo rasuulka ilahi magan galay, weli ilahi magan galay, nabiga ilahi magan galay, malagga ilahi magan galay, midna inaysan dembi ahayn. Marka xadiisyada saasaa macnaha loo soo qaatay, waa sidaas. Waxuu ka magan gelayaa ama ha noqoto wax caadi oo dadku qaban karo ha noqoto, oo sida caadiga hadda uu magan gala addoonkan oo kale.
Rasuulkaa magan galay wuu ka celin karaa ilaa markaas caadi uga celin karaa ninka dilaya, oo nabigu de baawar buu leeyahay alayh salatu wasalam, saxaabtiisa isagaa amraa u taliya oo ay ka hebaysanayaan. Ama ha noqoto sida qisooyinka dambe ku iman doonta xadiisyada dambe, waxyaaba bini aadamka una qabanba karin oo laga magalo nabiga alayh salatu wasalam, sidii Ilaahay inaad fidmowdo oo kale, sidii inaad maxaa ehlunaar noqoto oo kale, sidii maxaahaye inaad guuldaraysato oo kale, waxyaabahaas oo kale rasuulku waxbuu ka qaban karaayo, waa laga magan geli karaa, waayo Ilahay ba baawar iyo awood siiyey wax walba ku qabto alayh salatu wasalaam. Labo, xadiidka labaad wuxuu leeyahay: akhraja waxaa soo saaray qisata Caadin, reer Caad qisadoodii, athaniyat labaad. Caadkii hore iyo caadkii dambe, laba reer, laba qabiil bay caadku laba jeer bay kacaameen oo labadaba jeerba Ilaahay rogay. Qisatu Caad athaniya, qolada la rogay waa weli aadka loo rogay waa qolada dambe. Caadkii labaad, reer Caadkii labaad qisadooda waxaa soo saaray buu ku yidhi. Akhraja waxaa soo saaray qisatu Caad athaniya, caadkii labaad qisadooda waxaa wariyey Axmed, Imaam Axmed bin Xambal. Axmed bin Xambal wuxuu wafaaday 241-dii hijiriyada. Waa misaa ka dambeysay Imaam Axmed bin Xambal markuu dhintay wey, markuu dhintay wey, markuu noolaayo, markuu kitaabka qoraya ma aha. Musnadu Axmed kitaabka la hadda aan kasoo qaadanayno markuu qoray ma aha. 1440 iyo waxaynu maraynaa hadda kow. Marka waxaa ka dambeeyey 1241-dii u dhintay isaguna. 1200 goormaa ka dambeysay? 1200 oo sano buu wafaatay sheekhaas kitaabkaa qoray. Axmed bin Xambal oo ahaa tilmiidkii Imaam Shaafici ama ardayga Imaam Shaafici, oo ahaa isla markaa Bukhaari iyo Muslim sheekhoodii, sheekhii Bukhaari wey xagga xadiidka ugu ahaa sheekha. Biisnaadin xasanin wuxuu ku wariyey Axmed, wuxuu ku wariyey sanad wanaagsan. Sanad wanaagsan waxaa laga wadaa ragga soo wariyey ee Axmed iyo nabiga udhexeeya waa rag lagu wada kalsoon yahay. Can Ilxaarith bni Xasaan Albakriy, saxaabiga la yidhaha Xaarith bn Xasaan ee reer Bakri wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: kharajtu waan baxay, ana aniga walcalaau bin Xadrami, saxaabiga kale ee la yidhaha Calaa bin Xadrami iyo aniga ayaa baxnay, ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka xaggiisaan u baxnay oonu aadnay. Alxadiis, xadiidku marka wuu dheeraa. Iqra alxadiis wey, xadiidka akhri baa meesha ku xitan. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray macnaa inta maqsuudka ah ee laga rabo ee daliilka aan usoo qaadanay baan ka rabnaa, oo ah nabiga in la magan galay alayh salatu wasalaam. Faqultu waxaan idhi, anigaa waxaan idhi buu yidhi Xarath bin Xasaan baa yidhi, Xarath bin Xasaan Albakri radiallahu anhu wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi rasuulka, waxaan ku yidhi alayh salatu wasalaam: acuudu billahi wa birasuulihi an akuuna kawaafidi Caadin. Acuudu waxaan magan galay billahi, Ilahay baan magan gelayaa, Ilaahay weyn baan magan gelayaa, wa birasuulihi, rasuulkiisana waan magan gelayaa. Maxaan ka magan gelayaa? An akuuna inaan noqdo ama ahaado kawaafidi Caadin, sidii wafdigii reer Caad aad dirsadeen, ninkii wafdiga ahaa, ninkii reer Caad u waftiyoobay ee wafdiga u dirsadeen. Oo muxuu ahaa wafdiga reer Caad? Reer Caad isaga markaa nabiga ba kas u weydiiyey ninkii alayh salaatu wasalaam, ninkii buu kas u weydiiyey. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu rasuulku yidhi: wamaa waafidu Caadin? Oo muxuu ahaa wafdiga reer Caad? Wahuwa nabigaana aclamu iga og buri bilxadiidi, xadiidka iga yaqaana sheekadan reer Caad iyo waxay tahay isagaa iga og. Walaakinahu lagu noo yastadcimu, wuu dhadhansanayaa sheekadada u dhadhamayso, wuxuu rabaa inaan sheekeeyo oo iga gurguro buu rabaa. Marka lasoo kabo, waxay reer Caad wafti bay dirsadeen, waxay dhaheen nin xaramka inoo aado, inoo allabariyo inta abaar iyo ku dhacday, iyagoo nabigoodii dafiray oo diiday oo beeniyey oo kiis Ilaahay kagaba jira bay dhaha xaramka tag inaan kusoo allabaryana. Ninka ay soo dirsadeen inay dheheen noo soo rooban xaramka tago, ayaa waxaa la tusay saddex daruurood baa la tusay, mid guduudan iyo mid cad iyo mid madow. Markaasaa la yidhi saddexdaa daruurood u kala door reer Caad, reer Caad aada usoo roobdoon tagtay u kala door. Waa lagu jeesjeesayaa, waa daruurihii halaagi lahaa gebigooda, waa lagu rogi lahaa, waa halaagii iyo dabaylihii rogi lahaa wey gebigoodaba. Markaasuu wuxuu is yidhi taa guduudan baa ugu roob badan, ol taa guduudan buu doortay. Markaasaa la yidhi taasaan doortay. Saa la yihi khudhaa ramaadan ramdadan laa tadaru min Caadin axadan. Khudhaa qaado, ramaadan waa dambas, ramdadan wax baabi'inaya, laa tadaru ka tegi mayso, min Caadin reer Caad, reerkiin reer Caad ahaa, axadan qofna waa ka tegi mayso, dhammaan u qaad baa layidhi. Markaasaa lagu sii daayay dabashi, isagana markuu xaram ka baxay bay heshay. Marka xadiidku saasuu ahaa. Ujeedka laga leeyahay loo soo qaatay waxa wey acuudu billahi wa birasuulihi wey. Inaad oran kartaa acuudu binabiy sala allahu alay slam, acuudu bilwaliy, Weligaan magan galay, acuudu biljilaani, Jilaani waan magan galay, acuudu biljibraa'iila, Jibriil waan magan galay, in la odhan karo bay daliilu tahay oo nabiga hortiisa ka dhacday alayhi salatu. Nabiga baa lagu yidhi Ilaahay rasuulkan magan galay. Marka muu dhaho hadday shirki tahay, waar anigu haiga magangelin, anigu ree Caad waftigood inaad noqoto in kale kaama magangelin karo buu dhihi lahaa, kaama magangelin karee ha odhanin. Marka nabiga wuxuu ka magangalay waxaan bini aadamka caadi u qaban karin, waftigii ree Caad oo kale inuu noqdo oo Ilaahay halligo buu nabiga ka magangalay alayhi salatu wasalaam. Nabiguna de uu ka aqbalay alayhi salatu wasalaam, oo waa ka u bogay sheekadiisa oo yihi maxay waftigii ree Caad balwata sheekadoodii. Dakarahu waxaa sheegay xadiidkana Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani fi Fatxi Ilbaari bisharxi Saxiix Albukhaari. Waa la iska soo koobay Fatx Ilbaari, waa la iska wada yaqaan culimadu iska taqaan Fatx Ilbaari, Ilaaha baariya fatxigiisii, Ilaaha wax uumay fatxigii u furay kitaabka la yidhaho oo ah sharxu Saxiix Albukhaari, Bukhaari kitaabka la yidhaho Saxiix Bukhaari sharxiisa. Wa qaala wuxuu yihi Ibnu Xajar: alisnaadu xasanu, jaranjartu waa mid wanaagsan. Jaranjarta lagu wariyey Imaam Axmed ku wariyey ilaa Imaam Axmed ilaa saxaabiga udhexaysa Xaras bin Xasaan waa jaranjar fiican. Undur sidaa waxaad ka fiirsaa Fatx Albaari juska sideedaad 579 bejka ama bogga ama safxadda ah. Wandur waxaad kaloo fiirsaa Musnada Axmed nafiiri, waa Axmedkii soo saaray kitaabka Musnad Axmed la yidhaaho. Raqamka xadiidka tiradiisu tahay buu ka dhigay 15,996. Marka Musnada Axmed waxaa ku yaala ilaa 45,000 oo xadiis qiyaasta culimadu say ku qiyaaseen 50,000 oo wax ka dhiman bay ku sheegeen, 50,000 oo ka dhiman markii tikraarka laga jaro soo celceliska afartan iyo dhowr kun weeye. Markii inta soo noqnoqotay laga jaro, xadiisya soo noqnoqdaa jiro, mar iyagoo dheer yimaada, marna iyagoo fudud. Safxada saddexaad weye juska labaad, haddana juska labaad safxada 48aad buu ku sheegay. Waa Musnadu Axmed lambar 3, lambar 3, xadiidka saddexaad. Can Caaishata waxaa laga wariyay radi Allahu canha qaalad waxay tiri: bacatat waxay dirtay Safiyatu, Safiya, Safiya xaaska Nabiga alayh salatu salaam, Safiya bintu Xuyay, ilaa Rasuulillahi, rasuulka Ilahi ba usoo dirtay sala Allahu caleyh wasalam, bidacaamin cunto. Waqad sanacatu, qad sanacatu cuntadaas ay u sancaysay lahu isaga. Maanaa xaasas badan buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Safiya bintu Xuyayi oo reer Bani Israiil u dhalatay, iyadu dhalashadeedu Yuhuud ahayd, baa waxay usoo dirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam cunto ay u samaysay ayay usoo dirtay. Wahuwa nabiguna cindii, aniga agteedu joogaa, gurigeygu joogaa habeenkaa sala Allahu alay slam ama maalintaa. Falamaa ra'aytu markaan arkay aljaariyata jaareedii oo soo wada cuntadii keentay, weelkuna uu yahay kii Safiya markaan arkay, ama dee xaaska lama ahaatee xaaskii nabiga mid kamid inay soo dhibtay bay garatay un. Cuntada gurigeedii loogu keenay markay aragtay, akhadadni waxa ay qabatay rucdatun gariir, gabay waa gariiri, manaa way misirtay, waa hinaastay. Xataa istaqbalatni ilaa iga hortimi addoontii. Fadaratul qascata xeedhadii baan ku dhuftay, gow budh iyo waxay ku dhufatay dhagax iyo wuxuun ay haysatay ay qaadatay. Faramaytu bihaa waan tuuray, xeedhadii baan tuuray, xeedhadii waa kala jabtay. Qaalad waxay tihi: fa nadartu waxaan eegay ilaa Rasuulillahi, rasuulka Ilahi xaggiisaan eegay sala Allahu calay wasalam. Fa caraftu waxaan gartay alqadaba, cadhaan ka gartay, ka aqoonsaday fii wajhi wejigiisa, nabigu suga cadhooday arrintaa baan arkay. Fa qultu waxaan idhi, inta miyirkii kusoo yaro noqday waxay tihi: acuudu birasuulillaahi sala Allahu calay wasalam an yalcanani alyawma, rasuulka Ilahi baan magan galay. Acuudu waxaan magan galaya birasuulillahi, ilahi rasuulkiisa sala Allahu calay wasalam, an yalcanani inuu inaclado habaaro alyawma maanta baan ka magan galay. Rasuulka Ilahi waxaan ka magan galay maanta inuu inaclado ee habaaro. Marka xadiidku dee intaa kaliya mahayna waxoogaa baa weheliyey. Marka waxay tiri: yaa Rasuulallahi, maxaa kafaaradiisu ay tahay? Kafaarada aan bixiyaa maxay tahay? Dambiga aan gala kafaaradiisu? Wuxuu yidhi: inaaun ka inaa'iha wa dacaamun ka dacaamiha, ama dacaamun ka dacaamiha wa inaaun ka inaa'iha, cunto cuntadeeda la mida iyo weel weelkeeda la mida inaad kusoo bedesho, weelkeedana weel lagu bedelo lamida waa inaad iyada la siiyo, cuntadii asxaabta cuni lahayd ila cuni lahaydna cunto lamidana keen. Kafaara intaas oo ah. Marka ujeedka xadiidkan loo soo qaatay waxa weeye acuudu birasuulillahi da wey alayh salatu, rasuulka Ilah baan magan galay. Akhrajahu kana waxaa soo saaray alimaam Axmed isagana fi lmusnad buu ku wariyey, kitaabka Musnad la yidhahdo, juska lixaad, safxada ama beyjka ama bogga 277.
Wa qaala, wuxuu yihi Alhaythamiyu, xaafid Alhaythami, xaafid Nuurdiin Caliyu bin Abibakr Alhaythamiyu, fi lmajmac, kitaabka Majmac la yidhaha, wuxuu ku yidhi Majmac waa lasoo koobaya, waxaa waye Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Lfawaa'id kitaabka la yidhaho Majmacu Zawaa'id, waxyaabaha zaa'idka kii ururiyey, meeshay ku urureen zaa'idku. Zaa'idka wuxuu ka wadaa wixii kutubaha lixda ah ka saa'ida. Wa Manbacu Lfawaa'id, faa'iidooyin meesha kasoo burqadeen. Lix kitaab zawaa'idood buu ururiyey, lix kitaab waxay zaa'idka leeyihiin umahadsata ayuu ururiyey. Lixda kitaab oo ah saddexda mucjam oo Dabaraani, Mucjam Alkabiir lidabaraani, mucjamka weyn ee Dabaraani, Mucjam Alawsat lidabaraani, mucjamka dhexe oo Dabaraani qoray, Mucjam Sagiir, mucjamka yar oo Dabaraani qoray. Saddexdaa mucjam Dabaraani baa iska leh, iyo Musnad Albazaar, musnadka Bazaar, iyo Musnadu Abi Yaclaa, musnadka Abi Yaclaa, iyo Musnadu Axmed, musnadka Axmed. Lixdaa kitaab wixii ay wariyeen ee aysan warin Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibn Maajah iyo maxaa iyo Tirmidi, lixda umuhastaha la yidhaha ayna warin Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibn Maajah, lixda umuhastaha la yidhaha, lixda hooyooyinka xadiidka la yidhaaho, wixii ay ka tageen laakiin lixdan kitaab wariyeen, lixdan kitaab hore aan soo sheegnay, Musnad Axmed ay ka mid yihiin, waxaasu ururiyaa kitaabkani, kitaabkan la yidhaha Majmuc Zawaid. Marka xadiidkan Axmed baa wariyey, Bukhaari Muslim ma warin, oo waa zaa'idka Axmed, waxyaabaha Axmed zaa'idka la ahaa bay ka mid tahay, dheeraadka la ahaa. Xadiidka afraad, wa can Sawdata bintu Musarix waxaa laga wariyey, radi Allahu canha, qaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaa asxaabadeeduna fii man xadara, dadkii gabdhihii soo xaadiray baan ku jiray, Faatimata binti Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, Faatima Rasuul, sayidadii weyneed, sala Allahu calaa nabiyina wa calayha wa calaa jamiici aalihi wa asxaabihi. Faatima Rasuul calayhi asalaatu wasalaam, calayha assalaam, ayaan soo xaadiray, kasoo qayb galay bay ka wadaa, xiina darabaha almakhaadu, markay fooshu qabatay. Manaa markii horreysay dhalaysay Faadimo Rasuul, Sayid Xasan ay umulaysay. Soomaalidu waxay u taqaanaa Xasan iyo Xuseen inay mataana yihiin. Arrintaasina wax ka jiraa ma jiraan, ma aqaan meelay ka keeneen, maadaama ay isku xigeenoo sanad kala weynaayeenoo ay macnaha yaryaraayeenoo laba xaboo jawhara u ekaayeen, luula u ekaayeen, oo Nabigu intaa kaxaysan jiray alayhi salatu wadan jiray, unbay midhaa dadku u qaateen inay mataana yihiin. Mataana ma ahayn, Xasan baa weynaa sanad, Xuseenna wuu ku xigay. Xiina darabaha almakhaadu, markay fooshi garaacday ayaan ka qayb galay bay tiri Faadima bintu Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Sawda bintu Musarix baa tidhi. Qaalad waxay tidhi: fa ataanaa, waxaa noo yimid Rasuulullahi, rasuulka Ilahi baa noo yimid, sala Allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuu yihi: kayfa hiya, sideebay tahay? Kayfa hiya, sideebay tahay ibnatii, inantaydii, gabadhaydii? Fadiituha, Allow laygu furtee, Ilaahu laygu furto. Macnaha waa kelimad jacayl, Ilahu nafteedaba, nafteeda lagu furto, macnaha intay nafteeda wax gaari lahaayeen, nafteeda intay wax gaari lahaayeen tayada lagu bedelo wey. Macnaha fadiituha waa kelmad Carabta isticmaasho. Fidaaka abi ummi bay dhahaan, aabahay hooyada alla lagu furto qofkay jecel yihiin, ama fidaaka nafsi, nafteeda alla lagu furto. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: inahaa iyadoo tajhadu, way rafaadaysaa, yaa Rasuulallahi, way dhibaatoonaysaa, mana fooshiba dhibaysa, yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahi. Qaala wuxu uhi: fa idaa wadacad, markay dhasho, falaa tasbiqiinii, ha iga horeynina, falaa tasbiqiinii, ha iga horeyn gabadhaada ka umulanaysa, bihi isaga, bishayin shay, bihi wiilka dhalanaya, ilmaha dhalanaya, bishayin, inuu wiil yahay nabigu iska sii arka alayhi salatu wasalam, ilo caarifka Ilaahay. Bihi isaga buu yidhi, bishayin, waxba ha iga horreysiin, waxba ha taabanina, waxba ha ku samaynina, macnaha ilaa anu imanayo anugu isoo wargeliya. Macnaa markuu dhasho waxba ha iga taabanina. Macnaha wuxuu rabaa nabigu inuu barakeeyo oo dadka ugu horreeyo rabaa alayhi salaatu wasalaam, taabashadiisa ugu horreyso iyo waxsiintiisa iyo buu rabaa. Qaalad waxay tihi: fa wadacad, way dhashay. Fa sarartuhu, waan xudun jaray, xuduntii baan ka jaray, xudunta dheer ilmaha laga jaro markuu dhasho. Walafaftu, waxaan ku duuduubay, fii khirqatin, mara ayaan ku duuduubay, jaan safraa ah, kafe ah, booroboore ah, xasaan xigta. Fa jaa, waxaa yimid Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuu yihi: maa facalad, maxay fashay, ibnatii, inantaydii, gabadhaydii ka warrama? Fadiituha, alla loogu furtee, nafteeda alla loogu furtee. Wamaa xaal, xaalkeedu muxuu yahay? Wa kayfa bunaya, wa kayf, sidee yahay bunaya, wiilkaygii yaraa? Marka inuu wiil yara yahay yaa u sheegay nabigu markuu calayhi salaatu wasalaam? Markii hore buu iska sii ogaaday. Faqultu waxaan ya Rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyo, wadacadhu, way dhashay.
Wa sarartuhu, waan xudun gooyey aniguna, xuduntii waan ka jaray. Wa jacaltuhu, waxaan ka yeelay, ku riday ama ku duuduubay. Wa jacaltuhu, waxaan ka yeelay, fii khirqatin, jaan dhexdeed baan geliyey, ku daday ama maro safraa booro booro ah. Fa qaala wuxuu: laqad casaytni, laqad wallaahi casaytni, waad casay, laqad xaqiiqee casaytni, waad casay, sultaan kula ballamay oo ku haga taabanin markuu dhasho, waxbaa ku samaynin ilaa aan idin imaado. Qaalad waxay tiri: faqultu, waxaan idhi: acuudu billahi, ilaahay baan magan galay, wa rasuulihi, rasuulkiisaan magan galay, sala allahu alay wasalam, min macsiyatihi baan ka magan galay. Halkaas waa macsiyatihi, waxaa ka booday khaddaa ka booday dabcadda. Min macsiyatihi, macsidiisaan ka magan galay inaan caasiyo rasuulka alayhi salatu wasalaam. Macsi Soomaalidu waxay u taqaanaa si khaldan, waxay u taqaanaa sinada keliya macsi u taqaanaa. Macsi waxa la wixii dembi oo dhan ee khilaaf ah, ilahay iyo rasuulka la khilaafo o dhan baa macsi la dhahaa. Lakin Soomaalida waxay kusoo koobtay inta badan macsida waxay u yaqaanaa sinada keliya. Mana ahay macsi, waa wax alla wixii ilahay rasuulka amarkooda la jabiyo oo la buriyo baa la dhahaa. Marka ilaahay rasuulkan ka magangalay caasiistooda wey, inaan caasiyo, caasi ka noqdo. Sarartuhu, waan xudun gooyey, xuduntaan ka jaray, yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiisiiyow. Walam ajid, maana u helin, min daalika arrinka buddan, huritaan. Mana arrintaasi lama huraan bay ahayd. Ilmuhu markuu dhashay xudunta laga jaro waa lama huraan, ma dayn karo ilmihii oo xudunta ka lalmato, maana dayn karin yaa rasuulallahi, adna lamaada joogin markaa. Qaala wuxuu iitini, ii keen bihi isaga. Qaala waxay tihi: fa ataytuhu bihi, wiilkii baan u keenay nabiga, waa Xasan, Sayid Xasan. Fa alqaa, wuxuu ka tuuray nabigu, canhu, wiilka xaggiisa, alkhirqata, jaantii, maradii aan ku duubay, asafraa ee boorobooraha ahayd ee casaanka xigtay. Walafahu, wuxuu ku duubay, fii khirqatin, maro baydaa, cad buu ku duubay. Wa tafala, wuxuu ku tufay, fii afku kaga tufay, afku ugu tufay, manaa cashar baaka ugu tufay. Wa albaahu, wuxuu ku canqariyey biriiqi, candhuuftiisa. Canqarin waxaa la dhahaa qofku markuu saa usoo dhasho waxa uu horeeyo calooshiisa galo oo la siiyo baa la waa lagu canqariyey. Marka nabigu wuxuu ku canqariyey candhuuftiisa, wuxuu rabaa inuu barakoobo oo cilmigiisu bato oo karaamoobo uu rabaa wiilka ooga uu yahay, sala allahu alay slam. Sidii buu noqday, wuxuu noqday dadka ka cilmi badan Xasan. Qaalad waxay tihi: fa jaa, waxaa yimi Caliyu, Sayid Cali oo aabihiisa, radia allahu canhu wakarama allah wajhahu. Fa qaala, wuxu uhi rasuulullah, rasuulka ilahi baa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: maa samaytahu yaa Caliyu? Maa samaytahu, maxaad ku magacooday, maxaad u bixisay, yaa Caliyu, Caliyow? Qaala wuxuu: samaytahu, waxaan u bixiyey, Jacfaran, Jacfar baan u bixiyey, oo walaalkiis ugu magac daray, walaalkii Jacfar bin Abi Taalib, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyo. Qaala wuxuu nabigu yihi: laa, maya, Jacfar ha u bixin, walaakinahu isagu, walaakin lagu noqoyo, isagu Xasan, waa Xasan, wa bacdahu, isagana waxaa ka dambeeya Xuseen, Xuseen baa ka dambeyn doona. Nabigu saas usii sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Xuseen ku xigi doono. Wa anta, aduguna waxaa tahay Abulxasani walxuseyni, Xasan iyo Xuseen aabahood baa tahay adna. Abulxasan saasaa loo yidhaha Sayid Cali, nabiga ku magacaabay, ku kunyooday, kunyaa la Xasan aabihii iyo Xuseen aabihii. Akhrajahu, kana waxaa soo saaray Ibnu Casaakir, sheekh la yidhaho, fi taarikhi Dimashq, kitaabka la yidhaho taarikhda magaalada Dimashq ee Suuriya ku taalla, magaalada Dimashq taarikhda ka qoray weyn ayuu ku wariyey. Isagana waxaan uga jeednaa kelmadda ah acuudu billahi warasuulihi, gabadhaa tiri saxaabayda ah, ilahay rasuulkiisaan magan galay oo waxaan ka magan galay rasuulka inaan caasiyo. Dee qofku inuu caasinimada qof baa qof ka celin karaa? Kama celin kara, ilah baa ka celin karaa. Haddana rasuulka baa la weydiistay in la caasinimada uu ka magangeliyo. Marka waxyaabaha bini aadan qaban karin baa rasuulka la weydiisanaya alayhi salatu wasalaam. Inuu qofti wafti raacado kale noqda laga magangalay, inuu ilaahay inuu u cadhoodo oo la naclada buu ka magangalay, nacladii buu ka magangalay baa laga magangalay, inuu macsidiisii nabiga caasiyaan baa laga magangalay, sala allahu alay wasalam. Marka asxaabta nabiga alayhi salatu iyo asxaabtiisa yaa ka badiyay tawxiidka iyo muxuaha iimaanka yaa ka badiya? Iyagaa sidaas nabiga hortiisa ka yidhi alayhi salatu wasalam, nabiguna raalli ka noqda. Wahaabiyaduna waxay odhanayaan waa shirki, waa ilahay u shirki yeelay, ilahay ilahnimada la wadaajiyay bay odhanayaan. Marka waa juhalo aan diinta waxba ka aqoonin oo Ibnu Taymiya uu kusoo qafilay been iyo brobagando. Ibnu Taymiya Maxamed Cabdiwahaab baa halaajiyey, waxaa kusoo qafilay. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidkan Ibnu Casaakir fi taarikh Dimashq, xadiidka shanaad. Wa akhraja Imaam Axmed, kan waa isaga soo laba noqday. Wa akhraja, wuxuu soo saaray kii hore baa dabcaddu soo laba celisay. Wa akhraja Imaam Axmed, wuxuu soo wariyey fi lmusnad, juska saddexaad, 300, safxada 481 ilaa 482, biisnaadin xasanin, jaranjeer wanaagsan waxay ku wariyeen, kamaa qaala Xaafid Ibn Xajar. Waa xadiidkii hore ma soo noqday sidii Ibn Xajar yidhi, sanad xasan ah. Fatxulbaari uu ku yidhi juska sideedaad, safxada 579, ana Alxaaris bin Xasaan, ninka la yidhaaho Albakri, reer Bakri, qaala inuu ku yidhi rasuulilah, ilahi rasuulkiisa, sala allahu alayh wasalam: acuudu billahi, ilahay baan magangelaya, Wa rasuulihi, rasuulkiisa. An akuuna, inaan ahaadaan ka magangelaya, kawaafida Caad, wafdigii ree Caad oo kale. Alxadiid biduuli, xadiidka dheer isagana saasuu ahaa.